Dhinaca kalena waxaa khadka waddanka Jabuuti si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo ah guddoomiyaha amaba hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Raad, ahna duqii hore ee magaalada Jabuuti. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Marka labaadna bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda magaalada Jabuuti oo shalay iyo maanta ay mudaharaade ka socdeen.
Runtii waxa weeye sida wadamada lagu yaqaano mucangeg ay ka taliyaan talisyada adadag ee dimuqraadiyaddu ayna ka jirin, dalkayga waxaa ka jira maamulada adag oo tacaddi joogtaa ku sameeya, haddii ay tahay xoogaga mucaaradka iyo dadka xuquuqal insaanka u dooda iyo cid kasta oo dulmiga ka hor diidaba ama sheegataba. Waxaa jirta askari reer Jibuuti oo Fuaad Yuusuf Cali oo runtii tacaddi loo geystay, dalka ka cararay, laakiin nasiib darradu ay noqotay markii lasoo celiyey ee Etoobiya ay soo dhiibtay in cadaadis lagu sameeyo, jirdil lagu sameeyo, musqulna lagu rido. Waa wax bilaadantinimada iyo damiirka iyo dadnimadu ay ka soo horjeedo, sida uu muuqaal ku soo baahiyey baraha bulshada. Fuaad runtii xaaladiisa caafimaad iyo xadhigiisaba aad baa looga xumaaday, waa laga dayrinayaa. Taliskuna waxa uu ku talagalay inuu ninkaasi halkaa uu ku dilo, laakiin Ilaahay baa wax dilay, way suuroobi weyday. Ummadda reer Jibuuti hadda way kacsan yihiin. Tan iyo muddo 2 maalmoodba runtii banaanbaxyo ayaa socda, banaanbaxyada oo dadku ay muujinayaan cadhadooda iyo xaqdarrada askariga muwaadinka reer Jibuuti ee musqusha lagu xidhay loogu geysanayo xabsiga dhexe ee Gabood. Marka xaaladda waa ay culus tahay. Ilaa haddadaan kula hadlayo banaanbaxyo ayaa ka socda caasimadda Jibuuti iyo gobollada qaarkood sida gobolka Cali Sabiix.
Cabdiraxmaan, miyaan la odhan karin idinka qudhiinu waad ka badbadinaysaa, sababtoo ah adigoo hadda Jabuuti gudaheeda ku sugan ayaad isticmaalaysaa ereyo ay ka mid yihiin taliska macangega, cidina dee kuma xidhayso, cidina kuma eryanayso, marka miyaydaan idinka qudhiinu ka badbadinayn?
Waxa weeyaan annaku niman madaxa oo mucaarada baan nahay, halgankanna waad ogtihiin. Anigu 4 bilood baasboorkayga waa la qabtay. Dad alla ciddii u dooda xuquuqda ama mucaaradnimada waa tacaddi baa lagu sameeyaa. Laakiin sidaad og tahay dalkan waxaa degan reer galbeed baa degan. Waxa weeyaan wixii waa lagu qayliyayaa, khashaafadaha lagu shidayaa. Marka waxa weeyaan annaku waan xuub dilaacsanay, wax kastana diyaar ayaanu nahay, laakiin dalkani kama jirto xuquuqi, ma jirto madax banaani, ma jirto dimuqraadiyadi, ma jirto. Waa tacaddi iyo cadaalad darro joogta ah oo waxa weeyaan hadalkan aan kula hadlayo waan hadlayaa, horeyna waan u hadlayay, laakiin waa guul aan gaadhnay inaan kasbanno awooddii aan lahayn oo ah inaan dulmigaan diidno, xadhig u soo marno, xuquuqdeeda na lagaga tunto. Marka waxaasi wax joogsanaya maaha, waa guulihii u horreysay een soo hoynay weeyaan. Marka mushkiladda maanta Jibuuti ka taalla waad og tahay. Ismaaciil Cumar Geelle talada waxa uu hayaa muddo 22 sanadooda. Waxaa lagu yaqaanaa talisyaasha mucaangaga oo madaxweynuhu ilaa uu ka dhimanayo ama ilaa laga caydhsanayo uunan xukunka ka degin.
Intaas ay xorriyadda qaadatay Jabuuti waxay ku naaloonaysay nabadgelyo, ilaa haatanna nabadgelyadii ayaa haysataa. Markaa hadda hadday mudaharaada socdaan, mucaaradkiinuna aad dabada ka abaabulaysaan, haddii waddanka uu qalalaasa ka dhaco, mas-uuliyaddiisa ma qaadaysaa?
Horta waxa weeyi annaku hawshani waa shicibka ayaa iskii isku abaabulay, shicibka ayaa kacay, waxbay diideen, way ka cadhoodeen, way dhiidhiyeen. Cid dabada ka riixaysina ma jirto, annaku dabada kama riixayno. Waa bulshadii rayidka, waa shicibka waxa ka dhiidhiyey xaqdarrada iyo cadaalad darrada haysata Fu'aad iyo in kale oo badan. Marka nabaddu way naga go-an tahay, dalkeega waan jecel lahay, dadkeegana waan jecel lahay, nabaddana waan ku fara adaygnaa. Waxaanan u joognaa haddii ay faraha ka baxdo sidii een usoo hagi lahayn, een uga hortegi lahayn burburkeega iyo baabeega. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa Suudaan waa agteenna, Cumar Albashiir waa taqaanaa dalkii sidaa uu galay, maantana halkuu ku dambeeyey. Wadamo badan iyo madax badan, Soomaaliya waad aragtay, Maxamed Siyaad Barre dalku halkuu ku dambeeyey.
Wadamo badan baa burburay. Etoobiyadan agteenna Mangistu wixii qabsaday waad garanaysaa, iyo Etoobiya dhibtii soo gaadhay. Yamantan agteenna waad og tahay dhibaatada ka dhacday iyo burburka soo gaadhay. Marka waxaan farta dhuunta ku haynaa in sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta ku xajinaysi ay dalkan u horseedaan burbur iyo baaba. Laakiin annaka mucaarad ahaan, madax ahaan, siyaasad ahaan, waxa aan u joognaa aan ugu dhex nool nahay een u dhex fadhino dadkayaga waa inaan ka hor digno, ka hor tegno wixii burburka keenaya, wixii baabaa keenaya, wixii nabadda burburinaya. Nabadda waxa burburinaya shicibka maaha, waa taliska weeyi. Xoogga uu isticmaalayo, xadhigga uu isticmaalayo, tacadiga joogtadaabaa burburka keena. Waxaan anigu sheegayana maahine, waa diraasaad taariikhiya, waa cilmi taariikhiya lagu yaqaano wadamadu marka ay burburayaan cidda burburisay inay tahay hogaamiyeyaasha.
Cabdiraxmaan, sida aad sheegtay, wadamo badan oo Afrikaana iyo kuwo Carbeed ayaa u burburay kadib markii laysyidhi madaxweynayaashooda rida, sidaad adiguba sheegtay. Ma idinla qurux badan tahay iyadoo nabadaasi lagu jiro in dhinaca doorashooyinka aad martaan oo aad nabad aada wax ku doontaan?
Waa runtaada wey. Horta waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan dad nabadda jecelnahay, dad dalkooga jecelnimada jecelnahay. Ma rabno in Ismaaciil Cumar Geelle dartii uu dalkayagu u burburo. Waxaan ognahay oon u joognaa inaan taa aan adkayno, laakiin waxaan ku xasuusinaynaa in doorashooyinka dalka Jibuuti ka dhaca lagu shubto. Halkan Somaliland waad aragtay, dimuqraadiyad baa ka dhacda, Soomaaliya way ka dhacday. Imise madaxweyne ayaa Jibuuti soo martay 43 sannadood? Laba madaxweynea soo martay. Somaliland oo agtayadaa shan bay socotaa, Soomaaliyadaa weyni sagaal bay socotaa. Taasi waxay ka turjumaysaa in dalkani tartan xalaali uunan ka jirin. Waxaa kaloon ku xasuusinaynaa 2014-kii 31-kii bishii December waxaa la galay taliska heshiis kadib qalalaasadii ka dhalatay doorashooyinkii baarlamaanka ee 2013-kii. Talisku waa uu saxeexay, laakiin waa uu nagaga baxay. Waxaan ku heshiinay in doorashooyin xor oo xalaali ay dalka ka dhacaan, laakiin waa uu baalmaray heshiiskiina, waa uu ku tuntay. Marka dalkani doorasha kama dhacdo. Waxa aan ka cabsi qabnaa in Ismaaciil Cumar Geelle sidaa wadamada kale uu naga burburiyo dalkayaga. Ummadda reer Jibuuti inta la joogta, inta mucaaradka, waxaan ugu yeedhaynaa inaanan shaksi iyo cid kooban aanan u burburinin dalkayaga, oon dhinac ka wada jeesano, midnimo qaran aan ku shaqayno, doorashooyin xor oo xalaala ay dhacaan. Ismaaciil Cumarna waa nin da'a, waa nin wakhtigiisii tegey, waa nin 20 sannadood in ka badan soo telinayay. Isaguna waxaan leenahay ha iska nasto, ha fadhiisto. Haddii uu wax maqlayo uu fahmayo, haddii uu wax maqlayn uu fahmayna, sidii madaxdii hore uunbuu burburi doonaa. Taariikhda dhinaceega qurunkiiyo qushaashkana waa uu ka geli doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, madaxa xisbiga mucaaradka ee Raad ee waddanka Jabuuti, oo isagoo magaalada Jabuuti ku sugan khadka telefonka igu waramayey. Waxaa naga xasuusinaa in dhinaca dowladda Jabuuti aanu mas-uuliyiintooda dhowr goor isku daynay inaanu la xidhiidhno, balse ilaa haatan aanay noo suurtogelin. Ilaa iyo wararkayaga dambe ayaad ku daawan doontaan haddii ay noo suurto gasho in aanu helno mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti. Aad iyo aad ba mahadsanta.